Garxajis caddeeyo. Haddaad maqlaysaa, walaalahood Gadabuursi ururada ha loo furo, ha loo sameeyo. Walaalada iyo Dhulbahante ee Bahabar Same ururada ha loo furo, beelaha darafyada dhul ha loo furo. Marka dambena waa cadow, waa faqash. Labadaaba Habar Awal ma ka haysaan horta? Anigu marka shacbiga Habar Awal kama sheekaynayo, siyaasiyiinta iyo Muuse Biixi inta ku taageersan weeye. In badan oo Habar Awali waxay doonayaan wanaagga, laakiin ummadda ugu badan ee casharadan iibinaysa beeshaasuu Ilaahay ka dhigay ee cashirkaa iibinaysaa, khaasatan intooda waxa weeye balaayada ka shaqaynaysaa. Hadda halka caadi soo ma maqlaysaan? Shalay waxa laynagula dagaalamayay inagoo Garxajisa ururadu furan oo Dhulbahantaynu xaq la doonayna. Maantana Dhulbahantaa faqasha oo lagu leeyahay Garxajisa isla adigi la dagaalam. Hadda waa ninkii shalay Habar Awal u doodaysay, Cataash, beelaha darafyada gobolka Laasacaanood urur ha la siiyo, Ciro meesha ka baxo, Faysal ha dhoofo, Garxajis waxba looma laha. Bugdan, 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 bugdan. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqta cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin buu Qur-aanku leeyahay. Kuwa beenaalayaasha nacdal baa kusoo degta. Casharka iyo casharka kaleba Raadiyo Hargeysu toos uga baxay. Haddaa maqlaysaa, Garxajiskii lagula Dhulbahantihii layna lahaa waa ka mudan tihiin oo waddada u banneeya ee nifaaqa iyo isku xoqa lala doonayay ayaa saakana layna leeyahay dagaal gala. Habar Jeclana dagaal lagu gelinaya deegaankooda oo la iibinayaa aragtida. Hadda caadi ma garanaysaa oo aragtidaa la iibinayaa ilaa saaka la soo kiciyey kuweyni guddi baasto oo la yidhi waxaan xaal ka bixinay nabad. Uu yidhi Cadda Gude, nabad baanu xaal ka bixinay. Haddaa maqlaysaa, hadda colaad wax ka tari maaya. Nabad baanu xaal ka bixinay ilaa kuweyni baan ku yidhi baastada lagu siinayay madaxtooyada ayaa soo fadhiiso saa la yidhi waxaad tirahdaa nabad baanu xaal ka bixinaynaa. Halkaa markay marayso, beeshii Gadabuursi ayaa iyaduna shirka ka daba hadashay. Waa intii la rabay. Agenda program design by who? Ninkii samaystay.
Wasiirkiinii difaaca.
Kana qoladana waa beelweyntii Gadabuursi oo iyaguna arrintii markaa ka
Kiibuu inii keenay barasaabaa jooga bari bay ka soo shidaal qaateen, sida loo dagaalamaya ini bareen. Haddaad maanta wax qabsan weydiin, wabilaa furutul beji iyo lawya caddo bahashii Xariirad intaa aad dhawaaqdeen haddaad qaban weydiin, magaca Ciisaad meel kaga dhacdeen baan inile.
Gadabuursina waxaan leehay, dalkaaga iyo dadkaaga sidaa loogu ciyaaraayo waa arag baan leh. Halkaad joogtaba ka arag baan leh. Aqal hoostaa ku barjayn baan leh. Ka dhimanayo meydkiisa aas baan leh. Arag dhibaatada halkaa taal baan leh.
Haray haddii waxa weeyaan maxay loo odhan lahaa? Waxaa leeyahay wax dhulka naga yaallaa ma jiro. Annaga maalin walba shir la nagu dul qaban maayo, deegaanada yada la sheegan maayo, laga dhigi maayo dhul la leeyahay, dhul aan leenahay weeyaan. Ragga maanta qaxa ku yimidayna annagu diyaar baanu nahay inaanu iska celinno.
Nabaddana haddayna adiga dani kuugu jirin, Ciisow, annaka wax alle iyo wax noogu jiraayo ma jirto. Berigii dhowta dagaalada sokeeyo nin adeerkii yidhi anwar baa indhaha kaaga talciisa uriyow ya caaradu markay kugu baxdiyo firanka caariyooba ciddida aan kaaga marin jiray aad noogu cabateen. Waa cabashadii maanta.
Waxaan halkan maanta aan joognaay waa dooxadii Heemaal. Waxaanu u joognaa diyaargalowga iyo difaaca deegaanadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga ay ku soo duuleen ciidamada abaabulan, kooxaha abaabulan ee uu hogaaminayo wasiirka difaaca Somaliland. Waxaanu halkan ku joognaa beelaha Gadabuursi, gaar ahaan beesha Bahabar Celi ayaanu maanta halkan ku joognaa. Waxaanu diyaar u ahayn wiigga au socday shirka ka socday Jidhi. Waxaanu indhaha ku haynay sida uu socdo, sifaha uu socdo, naguma duldhicine. Waanu u diyaar garaysnayn, waananu ogeyn, waananu filaynay khataraha ka soo baxa iyo farta wasiirka difaaca oo ah runtii dhiigdaadiye oo hare u abaabulay dilal harow qorshaysnaa oo haray uga dhacay degmada Wadajir oo jifadiisu geysatay oo wasiir u ahaa.
Baramalku maaha labadan beelood ee marka ay Samaroon xaq dalbato ama saame qaybsi ka hadasho, Ciisaa dhakada loo saaraa.
Haddii lixdii goobood ee ay beesha Sacad Muuse ka qaaday beelweynta Gadabuurse laga hadlo, Ciisa dhakada Samaroon baa Ciisa dhakada laga saaraa Samaroon. Haddaa maqlaysaa, haddii deegaankaaba ay reerkaasi wax isweydiiyaan oo xaq ka hadlaan, Ciisa lagu istaaraa. Qanjiidhada kale oo hoose ee maamulka loo adeegsanayana, beelweynta Samaroon waxaa heshiis lagu yahay in dhulka laga boobo ilaa iyo Lowya Cadda laysku xidho beesha Sacad Muuse iyo Ciise Jabuuti. Ciise markaa uu iska dhoofa Kaartitirwa iyo Jabuuti buu shaqo tagaa, deegaankaba ma joogo, waa cidla. Xataa kii Saylac ku dhashay wuu dhoofaa, wuxuu tagaa Kaartitirwaa, Carta iyo Cali Sabiix. Hey, waa fahanteen? Maalinta doorashada iyo marka buuq loo baahaya dadka lasoo raraa, lasoo xawilaa. In yaroo xoola dhaqataabaa meesha joogto Mabaasana, gobolka Saylac la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed dawgan cad iyo Jabuuti iyo arligan waxaa gelaya in la isku xidho Idakhadre iyo Aabba Muuse dhexdooda, intaaba inaan waxba u dhaxaynin. Oo waa qorshihii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal in waxa weeye dawga cad iyo deegaanada dad lagu biiliyo. Hay-adda Barakacu waxay bixisaa 70% dadka dega ee jidka iyo dariiqada iyo lixda goobood ku noolaada ama xoola ku dhaqda ee fadhiya ee kasoo jeeda beelweynta Sacad Muuse ama guud ahaan Subeer Awal. Waa hay-adda Barakaca ayaa biil ku siisa, waana nidaamkii waddada Berbera Cigaal ku dejiyey beesha Ciise Muuse oo istaraatiijigii waddooyinka dadka lagu dejiyo inay dee fadhiyaan waddada halbowlaha oon cid kala degin. Sidaasaa markaa waddada dawga cadna loo sameynayey, qorshahana loogu sameynayey. Haddaba waxaan uga digayaa beesha Sacad Muuse iyo Muuse Biixi oo maalintii ugu horreysay shirkii Gabiilay kula yeesho labada qoriye qaadana ku cunay, uu ugu saxeexayay lixda gobood iyo deegaanada iyo colaad ka dhana oo qarsoodiya beelweynta Samaroon, inaanay suurto gelaynin in colaadi halkaa ka dhalato, oo aan ugu baaqayno labada beelood nabad, wiil abtigii meesha joogaa in nabad loogu baaqo, in lagala dhex baxo gobolka munaafaqadda oo faraha laga qaado colaadaha la hurinayo ee laysku hurinayo beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Waxaan uga digaynaa Habarawal inaanay iyo beelweynta Sacad Muuse in aanay saamayn ku yeelanin oo aanay dhex gelin labada beelood. Annagu garxijiyayaal baanunay, gartaanu xejinnaa, raalli ka noqon mayno colaad bartaa ka dhalato. Nabad baanu ugu baaqaynaa labada beelood. Haddii ay colaad ridaan oo dhinac noqotaanna, annaguna dhanka sinjiga Samaroon Siciid baanu soo raacaynaa. Garaad Jaamacna beeshu waa la saaxiib oo xulafay leeyihiin oo ilaa iyo waxa weeye siddeetanadiisku xulafay ahaayeen. Annaguna daawadayaal ka noqon mayno in waxa weeye sinjiga Samaroon Siciid dushayada waxa weeye rasaas Jabuuti laga soo guray iyo tuu Hargeysa laga gurayo dhexda lagu geliyo beelweynta Samaroon. Daawadayaal ka noqon mayno. Beesha laysugu tagaan u hiilinaynaa. Dhaqanka iyaguna waa naga mamnuuc laba beelood oo ishaya nabad inaan ugu baaqno mooyaane inaanu dhex galno. Haddiise aad dhex gashaan, waxaa nagu ballanaa inaanu maal, af iyo adin sinjiga Samaroon Siciid aanu berber istaagayno, oo ay warcadtay oo aan anigu hogaaminayo oo aan tuutaa ka xidhanahay oo aan raalli laga noqonaynin labada koone in laga maro sinjiga Samaroon Siciid iyo qorshayaasha dhintay ee beel lagu nadiifinayo la doonayo Harawe iyo Etoobiya in lagu xarayo. Warkaasi isaw ma cadda. Laakiin marka ay noqoto arrinta Ciise iyo Samaroon, waa wiil iyo abtigii, gogol iyo nabad baanu ugu baaqaynaa, nabad baanu ugu baaqaynaa, gogol baanu ugu baaqaynaa. Laakiin reer laga gardaran yahay, tan iyo inahigarana ha noqotee, reer laga gardaran yahay oo gacanta la wada saarayo ogolaan mayno. Reer quraataa gacan la wada saara iska xijiya, waa laandheere, waa aniga. Laakiin reer gacan la wada leeyahay la wada saara raalli ka noqon mayno. Haddaba maqlaysaan, annagaa naqaana gacan reer ay isku soo urursadaan. Taa waxaanu u leenahay annagoo og in 400 oo wiil bariishka ka dagaalamayeen oo sinjiga Samaro Siciid uu Cigaal soo kaxaystay, ragna saaka nagu leeyihiin miyaydaan Isaaq ahayn, oo ay soo kaxaysteen Ciise iyo Samaroon iyo Etoobiyaan 1994-kii, ayaanu haddana leenahay nabad, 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 walaaltinimo. Ragna saakana doonayaan inaanu kun iyo dheeraad kilomitr inaanu dab ku qabanno, macnaba aanay ku jirin, iyadoo colaadaba gogol aanu dhignaa ku filantoo lasoo afjari karo oo kii qalad kale aanu farta ku fiiqi karno, ama Habar Jecla ha noqda ama Harti ha noqde. Annana waad gar darantay, dadka kala duldhaqaaq waalida. Haddaba maqlaysaa? Laakiin raalli ka noqon mayno, daawadayaal ka noqon mayno. Annagaa ka inahayga reer la dulmiyayo raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa? Naftayada iyo maalkayaga iyo hantidayadaba waxaanu la berber istaagaynaa sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama.
Daawadayaalna ka noqon mayno. Haddaba maqlaysaan, wasaarad gaashaandhig iyo beelweynta Habar Awaloo daha dabadiisa ku jirta iyo banka Wajaale oo reerka rasaas lagaga furo iyo koonaha Ciiso dab lagaga soo shido, daawadayaal ka noqon mayno. Sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama in hareeraha laga galo. Beelweynta Garxajisna fiito qayaxan bay saddex jeer ku celinaysaa, tii Raashiya iyo Maraykan iyo China. Saddexdaa fiito haddii lagu joogsan waayo, far baa wax layskaga qabanayaa. Waxaanaanu soo raacaynaa sinjiga Samaroon Siciid oo aanu ka difaacaynaa isku tagga u adeegsiga labada dowladood iyo hareeraha iyo dhinacyada laga gelayo. Raallina ka noqon mayno. Maaha inaanu leenahay Ciise iyo Samaroon baanu aanu kala taageeraynaa, laakiin waxaanu diidannahay in beesha Habar Awal ay dhex gasho oo farafaraynta iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo cashuurta Hargeysa laga guro iyo 120-ka milyan ee Boorama laga guro in colaad lagaga huriyo, dhinacana lagaga furo banka Wajaale oo Jibriil Abokor iyo Dawga Cad iyo lixda goobood lagaga furo. Habarawalay daawan mayno laba reerood inaad kala dhex gasho. Haddaad kala dhex gashana, midkeenba safuu raacayaay. Waa iyo waxa weeye, waa inoo safkii reer Quraysheed ee qolana gaalada la socotay, qolana muslimka la socotay. Waa inoo safkii. Ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay. Reerka iyagu wuu ilbaxay. Ka daayaanu idin leenahay. Daawadayaal ka noqon mayno maalin walba colaad iyo munaafaqad iyo dab meel laga hurinayo. Ka daayaanu idin leenahay. War ka daayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay. Ka daaya colaadda. Ciise iyo Samaroon way wada deganaayeen. Deegaanka waa lagu kala badan yahay. Deegaanka waxa weeye Samaroon baa ku badan oo ilaa iyo gobolka Boorama joogta. Ciise wuu joogaa, Lughayuu joogaa oo Saylac buu joogaa. Nambarku ha yaraado, ha badnaado, oo Jabuuti u dareeraa intiisa badan. Ka ku dhashaybaa xataa iska tago deegaankaan joogin. Laakiin in wasaaraddii gaashaandhigga iyo colaad iyo hurin iyo waxa weeye bomboonin, raalli ka noqon mayno. Nabad baan ugu baaqaynaa. Colaadaha waxaanu leenahay, sheegashada ay sheegteen Ciise deegaanka gebigiisaba qalad bay ahayd, daandaansi cad bay ahayd. Deegaankanu beelaha wada degnay odhan laayeen, laakiin inay ilaa iyo halkaa iyo ilaa halkaa warqad lagu soo qorto, oon anigu Burco gebigeedaba iska qorto, oon Hargeysa oo sideed degmood oon afar degmo gacanta ku hayaan wada qorto, dee waa daandaansi qabiileed, waa daandaansi cad, waa dagaal la dalbanayo, waa colaad laga raba beelweynta Samaroon. Waxaana waxaa ka dambeeya beesha Sacad Muuse. Suldaan Xasanna haddaanu arrintaa deg deg u qabanin iyo xukuumadda Muuse Biixi, labada ood wadaagtaana waxa weeyaan in fadhiga la idinku shaqeeyaa doonaysaan. Sacad Muuse waxaan leeyahay, walaalayaal, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya colaadda aa ku hurinaysaan labadaa beelood. Ka daaya waxaa ka wadaan lixda goobood iyo waxa weeye deegaanka. Ka daaya, ka daayaanu idin leenahay. Ka daaya. Idinka iyo Saca iyo Gadabuursi haddaa is haystaan dhexdiina, anana maanaan soo geli jirin, ummad kalena geli maysa. Nabad baanu idinku baaqnaa. Banka Wajaale waa kaasay sariyada sabab, laakiin Ciise inta warqad loogu qoro laga fangareeyo madaxtooyada Hargeysa, colaad loogu dalbado oo loogu waxa weeye layidhaha Ciise colaad hogaami, oo gacanta Ciise dhangad looga dhigto, anigu garan maayo sababta gacanta Habar Jeclo dhangad looga dhigto oo Dhulbahante iyo dowladdii ay idinku hogaamiseen ee soo jabtay aa ugu qarinaysaan Muuse Biixi ceebtii uu dalka ka geystay, ee aa ugu qarinaysaan reer iyo qabiil ciidan uga dhigaysaan ee leedin Habar Jeclaha la fasaxo. Garan maayo. Kulla fitna cinda alwaaxid waa Muuse Biixi iyo madaxtooyada Somaliland iyo inta Subeera walee kula socota ee lagu fangareeyo Berbera ee mikrofoonada sidata ee halkaa fadhida iyo inta guddi baaste qabiil walba leh ee mikrofoonka baastada iyo qiimo darrada. Waxaana la yidhahdaa political prostitution. Nin kastoo qabiila, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqdo, waa kuwo jirkooda ka ganacsada. Political prostitute baa la yidhahdaa. Fadlan igu shubo, ii dhaqsada, waa lay sugayaabaa la yidhahdaa. Hadhowna giimbaar iyagoo isku laynaya fiidowya laga duubaa. Marka kuwaasina waxay sacabka u qaraacaan fidnada bartaa laga walaaqo ayay dhinac walba u xawilaan. Kuwa yagiina waanu qabanaa, nimanka loo yaqaano siyaasiyiinta isku sheegaya, laakiin ah political prostitution. Afkooda, jirkooda iyo calooshooda ay ka ganacsadaan. Siyaasaddana intaasay ka yaqaanaan, waa prostitute. Ii dhaqsada, waa lay sugaya. Danka ma laha mikrofoonka markaasay dhiibaan wixii loo yeedhiyey mobilka loogu qoray markay akhriyaan, qabiil ay doonaan ba ha noqdaan. Danka ma laha Habar Jeclo gubanaysa ka Habar Jeclo, ka Garxajis danka ma laha inuu Sugulle iyo Muuse Cabdalle isku diro. Ka Ciise danka ma laha inuu Ciise colaad iyo been warqad ugu qorayo iyo dhul aanu lahayn iyo dagaal iyo colaad iyo meel ay dad wada degaanba uu colaad ka dalbanayo. Waad fahanteen? Master mindkuna Waa Muuse Biixi iyo inta sacabka kula tumaysa. Waa fahanteen maan malaynaya. Nabad baan ugu baaqaynaa. Laba reer la isugu tagana raalli kama nihin. Haddaa maqlaysaa, Majeerteen iyo Hawiye ayaanu ugu tagno ina Higare ugu tagu yidhi, war ka daaye boqortooyada aad durdurinaysa, dadka iyo shacbiga iyo maatida waalida kala dul tag. Waxay kula tahay inaanu daawanayno Gadabuurso dushayada la isugu tegayo oonu daawado ka noqonayno? Ma waxay kula tahay inaad ciidanka Somaliland iyo Nuux Taaniyiinta adeegsataan, Ciisena soo hubaysaan, inaad colaad bartaa ka shidi doontaan, oonu annaga iyo Dhulbahantiyo Hartina daawadayaal ka noqon doono, Harti oo weliba lagu leeyahay abaal uu Garxajisnaa daawado ka noqon doono sinjiga Samaroon Siciid oo 90% gobolka iyo deegaanka ka ah, inaanu daawado ka noqonayno? Ka noqon mayno. Ha ka yaabina taa inaanu daawado ka noqono. Af iyo adin iyo maal iyo quwad iyo military daawado ka noqon mayno. Colaadda aad dalbanaysaana banka Wajaalaa la keenaya iyo lixda goobood sida loo soo wado. Nin walbana inta Alli ku abuuray, ama Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdo ama Sacad Muuse ha noqde, ayuu deegaanka noqonaya. Warkada ayaanu idin leenahay, colaadaha geeska ka hurinaysaan Muuse Biixow kadaa baanu ku leenahay, adig iyo inta beeshaada ee kugu taageersan. Kadaa cadaalad darrada iyo munifaaqa iyo munaafaqada iyo dabkan aad loo ordayso. Midna aan kuugu sheego, haddii Ciise iyo Samaroon isqabsadaan, iyo hadday Habar Jeclo dagaal 7 sanaa ay wado, iyo hadduu Dhulbahanta dagaal 60 sanaa wado, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay doorasho ku baaqanaynin. Doorashada aynu isku haysanaa waa daanta Calaamadda iyo daanta Jigjiga Yar. Labadaasaa laga qabanaya. Labada daamood baa kala baxaya ee dowladdu ka dhisantay. Wallaahi inaan habeen lagugu daraynin oo bilaahi inaan habeen lagugu daraynin. Haddaba maqlaysaa, marka dambana Calaamadda iyo Niyub Hargeysa, Jigjiga Yar iyo Sheekh Madar ayaa laba u kala baxaya. Laba daamood baa loo kala baxaya oo aanay daani daanu tallaabaynin haddaad doorasho diito. Bari iyo galbeedna waa adigaa dabka ku qabtay ee isla cimri dhararsi baad ka helaysaa, sidii kitaabkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Faaliye khaldan baa kuu faaliyey. Wakhtigu Cigaal u faaliyey was a different time. Wakhtigu adiga turubka kuu rugayna waa too late. Waana islaabo gaadhihii ninka waxa weeye fooxa iyo silsiladaha xidhan ee cidiya dheere ninka kuu faalinaya, laakiin wrong time buu kuu faaliyey. Ha ka yaabin in cimri dharar iyo doorasho aad ku helayso. Taa ballan baanu ka qaadnay. Iimaan ma lihid, waar ugu dhaarta, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad nabad iyo dowlad iyo Hargeysa nabadi ka dhacaynin 2024, doorasho iyo doorasho la-aanba haddaad habeen sii fadhido. Warqadaa yare Saleebaana sideeda lagu ansixin waayo, maaha baryo, waa qasab. Bartanka magaalada Hargeysa 1500 oo wiil baa daantaasi daanta eryanaysa oonad gudahana soo gelaynin. Haddaad maqlaysaa, 80 qori oo diiradlana suuqa Hargeysa iyo bakharadaanu la fadhiisanayna. Wallaahi inaana tallaabo soo qaadi karayn. Tallaabo Lascaanood habeen baa lagaaga saaray, halkan 2 saacadood baan kaaga saaraya sideedda degmo. Colaadaad dalbanaysana Hargeysa imanaysaa ee bariishkaa inaka noo kala xidhmaya. Taabar Jecliyo Dhulbahanta ha socoto, tagadabuursiya Ciisaha ka furaysaan ha socoto, laakiin cimri dharar ma jiro. Hargeysaynu gaabinaynaa, ballan baan taa ku qaada in cimriga Hargeysa aynu soo gaabino. Habeen haddaad fadhido, qax la wada leeyahay baa dalka laga rabaa, ama nabad la wada leeyahay iyo dowladnimo la wada leeyahay. Haddaydan diyaar u ahayn dowladnimo iyo nabad la wada leeyahay, wallaahi colaad la wada leeyahay dalka aan ka dalbanaya. Shalayna ereboodka dushiisa 60 kilomitir baanu jira. Haddaad maqlaysaa, dekada markabka taaganna daawadaan ka ahaa, diirad baan buurta Gacan Libaax kaga daawanay. Caawana buur ka sheekayn maaya, bartanka magaalada Hargeysa iyo dekada la isugu imanaya. Waad fahamtay? Baryana maaha, waa xaq dastuuriya iyo kitaab lagu ballamay iyo axdi dhaqameed. Haddaad fahamtay, haddii odayaasha Garxajis iyo xisbiyada Garxajis iyo siyaasadda Garxajis ay dulqaad leeyihiin, war fidhiqa dhiigaa nagu wareegtaa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalantay maba miyir qabno. Haddaad dictaatoortay, Garxajis oo dhan ba iga qaylinayay. Dictator akbar, cidiba igama dictaatorsana, cidiba igama macangegsana. Suldaanka, odayga, sheekha, xisbiyada, odayaasha, telefoonka dam gig gig. Macangaguna macangag buu urursadaa. In iga wada macangegsan ayaa iyaguna aanu wada soconno, dal iyo dibadba, oo iga wada waalan oo wada dictaatoraa ayaanu wada soconnay. Waad fahantay? Waktigii dictaatoorka dictaatoriyadda ka hortegi layd baa camaalaq. Haddaad wado camaalaqaan wadnaa oo furayna waa kii ku yidhi taliyaha ciidanku intaan kabaha soo xidhanayaa kuwa hadhan. Haddawaad maqlaysaa, Abaanduuluhuna waa kan kula hadlaya ee waxaan ku leeyahay aan kuugu dhaarto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, qasab bay kugu tahay xeerkaana inaad ansixiso, doorashana qabato. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada daamood ee Hargeysa laba maamul bay kala noqonayaan 2024. Waa labadaa barya maaha, waajibaad maaha, waanin maaha, diin kaaga sheekayn mayno, waxyi iyo kitaab soo degay kaaga sheekayn mayno. Dhaar baanu taa kuugu marnay, qorshaheedana waa kuu diyaaray. Beentaada wey waxaa adiga iyo Muuse iyo Cire iyo Faysal iyo xisbiyada iyo intaa isla meeraysta, isla meermeeraysto, isla walwalaaqda. Haddaad maqlaysaa hees baad adigu soo daysaa tira haddaa gabalkiinu dhacay. Halkaa waa ka hadal iyo idaacad iyo brobagando, laakiin anigu waxaan ku leeyahay hadduu gabalkaagu dhacay, tanuu gabalkaagu dhacay, oon caddo guda nabad ka sheekaynaynin, oon salaadiin Habar Jeclay soo ordaynin, oo aan Saleebaan odhanayn daad bay qaaday, oonad adigu odhanayn waxbaan saxeexay. Hadduu gobolkaagu dhacay, la isbaray, la is akhrisay. Shalay wixii aanu samaynayna qalad naguma ahayn ee waxay ahayd in berrina loo markhaati furo. Haddaad fahamtay, wacafa allaahu camaa salaf. Habeen nagama tegin, adiga yuu habeen kaa tegin. Taana waxaan ku leenahay adigoo Muuse Biixiya ayaanu intaa ku leenahay. Colaadda Ciise iyo Samaroon dhexdooda laga wadana nabad baanu ugu baaqaynaa oo aan ugu celcelinaynaa. Haddii reer laysugu tagana, reerka laysugu tegay raalli kama nihin. Waa dhaqan xun oo fawaaxishnima oo ceeba oo diinta ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan oo akhlaaqda ka baxsan oo edabta ka baxsan in reer la garbiyo oo laba reerood oo is haysta bartanka loo galo oo reer ka mida la raaco. Nabad baa qofka uga bannaan ama inuu faraha kala baxo. Waayo, laynka telefoonkaan idiin furaya hal daqiiqo. Nambarka iga soo qaraaci doontaana waa nambarkeena 98 ee idaacadda Radio Alcadaala. Aad baan bowayaal idiin salaamaya, laakiin colaadaha runtii nabad baynu ku baaqaynaa. Nabad weyn oo ballaadhan ayaynu colaadaha ku baaqaynaa. Colaad kasta nabad baynu ugu baaqaynaa, waynu ugu celcelinaynaa. Waayahay, laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa idinku furan yahay. Ma kula tahay inay cimri u dhararinayso Muuse Bixi colaadaha iyo galbeed ka hurinayo ee uu dhinac walba ka shidayo? Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, waa qolama?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waa G waa 36, G36.
Waayahay, G36 Garxajis, hay, soo dhow.
Waa dhow Alcadaala Liman. So ajendaha kulli dee waan dhegeysanayay, ma garanay.
Haye. Si fiican.
Halo.
Waan ku maqlaya.
Ana si fiican baan kugu maqlayaa. Dee kulli waan la socday barnaamijka, ma garanay.
Haye.
Dee markaa sheekadu waxay maraysaa cadow haddaan ku cuni waayo waan ku ciideynaya, ma garanay.
Maxaa markaa taa inaga khuseeya?
Innaga de waxba inagama khuseeyaan ee dee ninkii dalbanaya ama ninkii gelaya isaga u taallaa kowdhe.
Miyaanay inaga ahayn inaynu dhisano maamul goboleed ka bilaabma magaalada Hargeysa ilaa galbeedka Burco, dekeda iyo Sheekh barhkeed, inaynu maamul goboleedkaa dhisano, ka dambana maamul goboleed madax bannaan oo Garxajis leeyahay iyo ciddii madax bannaan aynu wax ku darsanayno wada furan yihin?
Dee may, taas waa khasab, waa khasab, waa khasab iyada, maadaama dee wixii markaad soo dhawaatay adiga maalin walba meel lagaga furayo barnaamijka ma garanay.
Anigu in laga furo raallaan ka ahay.
Khayrasi
Barnaamij maadaama lagu furay maanta wixii mar hadday fooda soo gaadheen oo markaad soo kaalintaad adigu timi la yidhi, haddana dagaalkii markii lagu soo kala adkaado, dee maamulkii ay soo kala adkaadeen Dhulbahantii, maadaama la yidhi maanta Habar Jeclo ha la dagaalgeliyo, ha lagu dagaalgeliyo in kursiga Garxaj laga sii fogeeyo oo dalka la yidhaahdo dagaal baa ka socda, ma garanay inaad
Adigu miyaad aqbalaysaa xaqaagii dastuuriga ahaa iyo ballantii isla Habar Jeclo lafteedu kuu saxeexday ee ahayd doorasha 24-ka dhacaysa in hadday doonaan Israa'iil hayna soo weerartee oo kii Falastiin iyo Israa'iil dalkaa ka dhacee, inaad xaqaagii dastuurigaa sanadkan aqbalayso? Miyaad aqbalaysaa baa muhiim.
Dee maya, anigu waxaygii inaan helaa muhiima, anigu waxaygii inaan helaa muhiima, taasaana ii muhiima. Aniga dagaalan ka socda xaggan bariga ama ha ahaato ama dee ha ahaato Dhulbahantii iyo Habar Jeclo, dee aniga waxba igama gelin kooga. Laakiinse aniga qodobka ii muuqda ee aan doonayo waxa weeye, war adeer, kursigii halkaa soo dhigo, sanduuqii halkaa soo dhigo, aan ahayn dee nin walba deegaan buu degaa, nin walba deegaankiisa ha qaado dee.
Yalla khali wali waa intaas dee, absolutely.
Dee waxbaynu ku wada heshiinay, wixii aynu ku wada heshiinay. Maalin walba haddaad munaafaqad ku furayso oo aad leedahay nimankaas iyay soo dhowaan oo suu aniga Garxasiiyo xukumaa maanta weeye, ma garanaysaa? Maanta waxa la wada haystaa dee ciddii nabadda.
Sidee ana markaa Isaaqii xukumaa? Anigu miyaanan xaq u lahayn inaan idhaahdo 33 sanuu Isaaqii xukumayay, siduu mar dambe iisii xukumaa saaka isagoo i diidan? Markaa maamul goboleed Garxajis leeyay inaan dhistaa waajiba. Su-aashu ninkan isweydiinayu leeyay siduu Garxajis ii xukumaa, waa inuu Garxajisna isweydiiyo siduu Isaaq ii xukumaa anigoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisa. Waa intaa.
May, waa muhiimaddu waa taa, muhiimaddu waa taa, muhiimaddu waa taa. Dee dadka waa wadaataa aniga 90 baa tiisu miyuu kaa fiican yahay?
Maya.
Kaama fiicna, kaama badna, kaama dhul weyna. Micnaha waa waxa la yidhahdo, ma garanaysaa, noole noole ku dulnool weeye, ma garanaysaa?
Laysma xukumayo. Colaadi hadday jirto waa doorasho.
Marka dee
Ilaa intay Somaliland burburayso waa doorasho. Ilaa habeenka u dambeeyeen madaxtooyada ku daadanayno waa doorasho. Soo bax, doorasho bes.
Dee maya, haddee
Markaasaanu maamul dhisaynaa.
Dalkoo dhan hadday ka dhacayso niyo anaga doorashaana marta. Haddii dalka aan laga wada codayn oo aan sanaaduuq la dhigayn, baarlamankaasaa codeeyeen, aan ahayn dee Habar Jeclo ha ku tiraahdo dee ninkan meesha soo dhaaftee maadaama
Odhan maayo Habar Jeclo waxaa ku tidhaahdo, odhan mayso. Maxay odhanaysaa Habar Jeclo? War waad mahadsantahay. Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo ha ku tidhaahdo. Habar Jeclo ma dowlad baa? Sadan sidii Habar Abasha u hadlay, Habar Jeclo dagaalan dagaalan, adna Muuse ha ku tidhaahdo. Habar Jeclo ma maxkamad baa? Markaa maxay ugu odhanaysaa? Ma qabiil qabiil wax ii dheh idhaahda baad aragta ama xaqiisa u doonaa? Miya xayawaan baa tii? Qof kale Habar Jecloy sidaas samee, reer hebelow sidaas samee, ma xayawaan baa tii? Haddaa maqlaysaa, waa intaan idinku nidhi odayaashiinu waa bilaa aqoon. Bilaa aqoontii baa ku kaliftay inay Habar Jeclo tiraahdo ergadan iyo sidan iyo sidan. Isla idinkii oo shacaba haddana aaminsan inaad tirahdo Habar Jeclo Muuse isaa ku tiraahdo. Haddaa maqlaysaa, waa la qayb ka mid ah. Haddaa maqlaysaa, I do not care. Waan ku raaxaysanayaa in Muuse Biixi laba shay bay anugu ku caafimaadaya iyo qof kastoo caqli loo Garxajis: inay Somaliland meesha ka baxdo iyo inaynu kursiga markeena qabanno, xaqayna dastuuriga dhisnaano oy Somaliland dhisnaato. Taasi waa caafimaad, waa option number one. Option number two waa inay baaba'do. Baaba'aana seexan maayo ilaa labada daamood ee Hargeysa laba dowladood kala noqdaan, Liibaana uu airportka gacanta ku hayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, habeenkaasaan ka samrayaa xeer number 12 oo la dhistay, 16,000 oo shaqaalo dushayda lagu cunay, 33 wax tegay tigsimaad male, laakiin 44 milyan oo madaarka inaan gacanta ku hayo anoo masalaha awowgay ku aasan yaho, nin reer Gabdoona oo Garxajisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama airportka qabanoo dowladnimo ku qabanay ama military ahaan ku qabsanay. Waa intaa. Been weeye. 6 sano intaan ka dagaalamayaana waa intaa. Dekada reer yeelan maayo, madaarkana qoys haysan maayo, oo fadhiga shandad lacagta lagaga qaadi maayo, naxmaal ka noqon maayo. Never, ma suurtogelayso caqlan wa sharcan. Masalaha Buurgabdoon baa la yidhaha bow. Buurgabdoon in 44 milyan oo ka soo baxday uu nin shandad ku qaado madaxtooyada geeya, you must be stupid. Waad waalan tahay caqlan wa sharcan. Maskaxiyanba ma gelaysoba, maskaxdayda in yare caadigaa ma seexan karto, maba geli karto inuu Muuse Biixiintu meesha ka cararo, Habara Walla maamul goboleed ciday doonto la dhisato, Habar Garxajisna isdabarto. Waa ii caafimaad. 100 ciro hadday kursiga waayaan waa caafimaad. Waa wuxuu qofku nolosha kaga samri karo ee uu kaga samri karo wixii ka tegey, inuu wax cusub dhisan karo isagu, oon airportka ka dhisan karo galbeedka Burco ilaa airportka Hargeysa inaan ka dhisan karo, oon kaba dheerana airport ka samayn karo.
Oo labada airport diyaarado kala raaci karaan. Waa wax lagu caafimaadi karo. Inay doorasha dhacdaana wax lagu caafimaadi karo. Waa dayuus oo sinjiga iyo dhecaanka iyo dhiigga Garxajis iyo DNA-ga Garxajis kuma jiro. Labadaa wax dhaafsiisan ninka ku fikiraa waa qof addoonnimo doonaya. Waa dayuus, waa dayuus nacdali dushiisa saaran tahay. Labadaa wax bannaan ninka yeelaa 33 sano kabacdi in reero kugu 16,000 oo ciidana kugu dul cunaa, 16,000 oo shaqaalahana lagugu dul haysto, Isaaqna dushaada ciyaar ku dulqaano, 21 sano Habar Awal xukunto, 7 sanana Habar Jeclo xukunto, 10na Gadabuursi xukumo. Man antum waman abuukum? Yaa tay aabbaha adigu waayo? Dayuusna waxba laga dhegaysan maayo. Waa nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiiso. Caafimaadi maayo. Bari iyo galbeed waxba igama gelin. Labada daamood Hargeysiilaydu intay dowlada kala noqonayaan, wallaahi inaanan fadhiisanaynin. Wallaan idinku dhaartay, afkayga xaaraan waan ka ilaaliya, $1na Allaha ka yeelay. Haddana waan ku dhaaranaya, waan idinku celinaya kalsooni. Wallaanan aqbalaynin baan ku yidhi in 33 sano doorka kan, ama xeer ha noqoto ama dastuur ha noqoto ama waa lagu shubtay ha noqoto, regardless, in daantaasi daantan u taliso oy daani daan aqbasho. Nafa ma suurtogelayso, way dumaysaa, waana lagu kala tegayaa. Yaa duminaya? Unukaa duminaya. Anaa Hargeysa ku dhashay, sakadaha bakhaarada anigaa le, bartanka Quracdheer anigaa le, masallaha anigaa le, suuqa Shiraaqle anigaa le. Anaa ahlulbeleda, anaa aala beyta, anaa ale saylada ariga iyo taereboodka iyo ilaha dhaqaalaha. Waa iyo ninka iga qabanaya magaalada Hargeysa? Man anta waman abuuk? Aabbahaa waa ayo? Ka dhisnaan mayso dowlad reere leeyihiin oo annaga aan naloo ogolayn inaanu xilka marka yaga qabanno. 150 milyan oo cashuur anagoo bixinayna. Haddaad Ciisiya Gadabursi isku gubaysaan iyo haddaad Dhulbahanta la isku gubayo iyo hadday dunidu gubanayso, we care less. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, 1500 oo wiil baa.